Dhammaan martisharafka goobta joogta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacda salaan, caawa goobtu waxay u madalan tahay waa Mustaf, oon aada ugu faraxsanahay oo ardaydii aad wax soo bartay markaad aragto dariiqa wanaagsan ay qaadayaan, waa wax lagu farxo. Aniga iyo waalidka dhalay maanta farxad dadka kale ay dareemayn baan dareemaynaa, sababtoo ah Mustaf intii aan wax u dhigayena waxaan ku ogaa inuu dadka edebta iyo akhlaaqda u saaxiibka ahaa, nin akhyaara ahaa, nin waxraadsho ahaa, nin cilmi daaliba ahaa. Markhaati taasna ku filan aniga u ah. Weliba si gaara waxaan u xasuustaa, anigu xisaabiya physics baan ka dhigi jiray, haddana nin waxyaalaha Soomaaliga aada u xiiseeyaan iska ahaa. Mararka qaar markii u dambeysana maadada Soomaaliga anaa u dhigayaan u malaynaya. Waxaan aad u xasuustaa waxyaalaha ka baxsan cashirka ee mawduucyada la galo halhaysyadooda nin aad u raadiyo ah. Xilliga ay dhammaadaan xiisaduhu wuxuu aad iigu iman jiray xafiiska: "Macalin, waxaas muxuu ku saabsanaa? Siduu ahaa?" Xataa xilliyada galabtii isagoo iisoo wacaan arki jiray eraye aan ka sheegay iskoolka. Marka tan iyo tu labaad iyo tu kaleba waan ka filayey Mustaf inuu ka soo baxo, maanta kaalintiisiina uu hayo. Laakiin marka la eego fikradda aragtida qoraannimadu wax sahlan maaha. Qofka qoraya, waxyaalaha aad ka qorayso waa wax mustaqbalka dad iman doona u ifin doona, waxayna sii joogin. Qoraannimadu waxay dadka soo socda tusinaysaa adduun ayna markii wax laga qorayay ayna iyagu joogin. Waxay mustaqbal u noqon doontaa ubadka awowga aad u noqon doonto ayaa buugga akhrisan doona. Waxay u noqon doontaa asad iyo hanti ay helaan ummad u baahan inay wax qabsadaan. Innaguna kuwii hore ayaan ka dhaxalnay. Laakiin markaad qoraa tahay, waxaad la mid tahay carqaladaha haysta dadka hadla oo kale. Waxaa kula kulmi kara dad dhibsanaya waxaad qorto, dad taageersan oo ku dhiirigelinaya, qaar ku macaaradsan. Intana wixii sixida oo wax la soo dhawaynayo, wixii maaragtay carqalad ah inuu qofku ka gudbo isagaa loo baahan yahay. Waxaa iman kara waxaad qortay inay dad badan dhibsadaan. Hadda ka hor waxaa idinla wadaagayaa, goobtu markay sidan oo kale iska tahay, dadku ay kuraas ku fadhiyaan, waxaa loo baahan yahay waxyaalo iska madadaalo ah oo ilowsiiyo qofka kursiga adaga ku fadhiyo. Waxaan rabaa goobtu, maadaama buug lagu soo bandhigay, mid aan iyada ka fogeyn inaan maaragtay idila wadaago. Waqtiyadii hore dadku marka ay abwaaniinta yihiin waxay matalaad ku sameeyaan waxa ay qorayaan, wax kale u ekeysiiyaan. Xayawaan bay kaaga sheekaynayaan iyagoo dad wax ka qoraya ama wax ka sheegaya. Hadda ka hor nin abwaana, inaad wada taqaanaan, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo nin maaragtay xilligaas macallinna ahaa, ayaa barnaamijkii xilligii kacaanka jiray sidii u arkayay xilliyadii u dambeysay ayna la qurux badnayn. Marka wuxuu kusoo halqabsaday Boqor Geesale. Marka boqor geesalaa jiri jiruu yidhi, boqorkaasi geesahaas uu leeyahay inay ummaddu ku ogaato ma rabin. Markaa fula waa gadiise, kolbada uu hubiyaa inuu wax la arkayo inay wax soo baxeen, kolba cimaamaduu saaraa. Ugu dambayntii nin garhka u jiri jira arkay inuu ninku geese leeyahay. Ya arrintii uu arkayna uu qarin kari waayey. Markiise uu ogaaday boqorku inuu geese leeyahay, la ogaadayna inuu isagu ogaaday, waxaa la tusay inay meesha dhibaata jirto, gowrac inuu jiraa loo sheegay. Haddii goldalooladaa uu helay ay u gudbaan dadka, inuu gowrac mudanayaa loo sheegay. Marka war guntamay la foolqaad baa layidhi. Arrintiibaa waxay sidii foosha u qabanaysaa, cidna waxuma sheegi karo, yaa mana qarin karo wuxuu arkay. Aqirkii ninkii waxaa la yidhi meeshii goobtii uu joogay intuu ka kacay xilli habeen ah oo uu duurka galay, oo ay bahallihii duurka ku noola xataa iyagii carareen, oo dee bahal habeen saqdhex ordaya, ayuu waagii wuxuu ugu baryey ay cidla ah. Wuxuu qotay sidii bahalku god dheer qotay. Markaasaa waxaa dhacay, godkiibuu u sheegay inuu boqorka goojaa madaxa goodir leeyahay.
Ila dad uma sheegi karo. Boqor weliba geed markuu u sheegayey, afkuu u dhoweeyey, hareeruhu iska eegay, ama cid uun warka dabayshuna way qaadaaye, cid ka garab dhowda yidhi. Ninkii markuu warkii sheegay fudayd buu dareemay oo wax culus baa haystay, fudayd buu dareemay, gu'isiibuu meesha ka horguftay, waa kasii kacay. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi godkii warka uu ku aasay waxaa dhacay inuu godkii geesa ka soo baxaan oo lagu ogaado inuu boqorku geesa leeyahay. Taasi micnaheegu ma aha boqor geesalo oo god lagu aasaa jira. Waxaase laga wadaa maamulka xilligaas jiray goldaloolada u muuqday dadka aragtida qaba inaynan sheegi karin, laakiin aragtiyadaas iyaba badban ay u gudbiyaan ay u iman karaan mustaqbalka dad aragtidaas xambaarsan oo inay dhibaata jirto og ay iman karaan. Isaga oo gabayga ku jira marka bal sidii uu u dhigay ninkaasi, sidii uu sheekadaas ugu soo qabsaday ayaan rabaa hal daqiiqa inaad ila wadaago, inkastoon dheereeyey. Wuxuu yidhi: maraan gaban ahaa beri galab aan adoogay, geed uu fadhiyi jiray sheeko gaaban kaga guray. Wuxuu yidhi: guyaal hore boqor geesalaa jiray oo goostay weligii inaan inta lagu garan. Fula waagadiise wuxuu goorba hubiyo gedfo ou cimaamado, gadhxiir baa sirtii helay. Fula waagadiise wuxuu goorba hubiyo gedfo uu cimaamado, gadhxiir baa sirtii helay. Godob buuse taransaday, garashadu u sabab tahay, nin gafaana laga dhigay. Ninkii garxiir ee ogaaday madaxa goodirka ninkiinuu leeyahay, isagii waxaa laga dhigay nin gafaasa laga dhigay. Hadduu gaabsan waayana inuu gowrac jiro maqal, hadba giirka loo kici, goldalooladu helay inay gudubto loo diid. Isna waagadiisee liqi waagasiinkoo war guntamay la foolqaad. Ninkii cuntadiibuu ka go'ay, war guntamay la foolqaad baa layidhi. Kolkay gama iswaayeen gellin dhexe rugtiisii gurigii ka soo bood, gurcub beegsay duurkiyo galliyada dugaagale, mugdigii gallaydhkiyo garanuugtu kala carar. Bahallihii duurkaa ninkii ka cararay. Wuxuu gebidhacleeyo kolkii waagu galac yidhi, geed hoostii faadhfaadh sida bahal god dheer qoday, dabadeed gafuurkiyo garhka ciidda soo saar. Intuu fiirshay geesaha goofkii xogtuu helay, gaagaabsi ugu sheeg. Dulucdiina gaadhsii inuu boqorka goojaa madaxa goodir leeyahay. Hadda isagii oo ninkii abwaankii barnaamijkaas wada ayaa waxaa soo galay ciidamadii kacaanka ee gulwadayaasha oo maaragtay arrintii gudbinaya oo de maaragtay in la fahmay barnaamijku barnaamij siyaasadeedu yahay. Markaasaa isaga gabayaagii halkanuu soo gashay, wuxuu yidhi: hadda igama geyside, waxaad iga guraysaa sheeke beri la ii galay. Isagaasu wax u sheegaya. Hadda waxaanan ka hadlayo ma aha siyaasade, waa sheeke beri hore la ii sheego, madaxa goodir nin lahaa oo laga sheekeyo. Yidhi: hadda igama geyside, waxaad iga guraysaa waa sheeke beri la ii galay, buu yidhi. Ninkii godkii markuu u sheegay, goofkii markuu warkiisa u sheegay, ugu dambayntii dabadeed markaas dulucdiina gaadhsii inuu boqorka goojaa madax goodir leeyahay. Hadda igama geysida, waxaad iga guraysaa sheeke beri la ii galay. Geesigii warkiisii ku caburay kolkuu ganay, garbihiisa laga duul, gebigii fudayd noqoy, goobtiina aasiyo ka horgufay go'iisii, galbay oo ka sii socay ka gadaalna meeshii laiyo goortii roob helay geesaha ka soo baxay. Marka waxaan rajaynaynaa awaaniinta iyo qoraayaasha, qaladna maaha dhaliisha jirta haddaad wax ka qorto, sababtoo ah waxaad wax u qoraysa waxa weeyaan in wax la saxo, in wax la saxo, maaha inaad dad wax ku ceebaynayso. Marka waxaan rajaynaynaa federaal sunuqoydaas in wax laga barto oo waxyaalo badana buugga ku jira, sida hadda ciwaanadiisa hore arkayay, dad badanna ay akhriyaan. Marka qoraalku wuxuu ku barayaa maskax gaaxatay inaad lisi karto oo wax ka iman karaan. Wadda kale waxay kugu keenaysaa adiga laftigaagu wax kugu qarsoonaa inay soo baxaan. Marka waxaan rajaynayaa inay dad badanna maaragtay ka kaamilo qaadan doonaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waad isalaamaya.